Abtiyaashaa.
Tiim baa ka soo baxay abti beri dhexdaas Kubadda ciyaara.
Haye. Haye.
Tiimkaa kubad aad fiican bay ciyaarayeen. Faransiisku inkastuu ka qaaday, golden generation bay caalamka. Wallaahi tiimka imika Dhulbaanta aanu haysano ee odayaasha ahi waa golden generation wey. Waa
Dee eeg eeg abti.
Oo taladii
Eeg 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 eeg, marka eeg, weliba ixtiraamka iyo sharafta aanu haynaan kuu sheegaya. Markay toodii ku guulaysteen, annagii bay nala talinayaan, leeyahay, war sidaa yeela, war sidaa yeela, war sidaa yeela. History lama arag.
Lama arag, lama arag.
Kuma ekaan gurigoodii, qol waa walba waa la talinaya, war taasaa kuu eegay, bal idinku isku noqda. Markaa bal aan wax isula nimaadno, bal hadda ka waran.
Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa ka baxaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa. Dee siyaasiyiintii fashil bay noqotay reer abtigay. Waxa weeye dhaqankiina fashil buu eegyahay.
Waa run.
Oo waxa weeye odayaal before iyo after laga soo qabanayo maalin walba.
Waa run, oo waxay ku leeyihiin
Oo maanta dagaal ku
dee may qada sharafeed, qada sharafeed ayaa hudheel hebel loogu dhigay, qada sharafeed.
Marka odayaashana ha la shaandheeya baan leeyahay, iska shaandheeyaan. Oo waxa weeye waa talo, waxa weeye kalgacal, waa talo abtinimo. Waxa weeye nin walba maanta jooga, bal car ha la ii sheega ninka doonaya abtiyaasha inay ku daqaystaan oo ay xumaadaan oo la yidhaahdo wixii.
Wallahi inaan nina doonay.
Nin waliba wuxuu doonayaa abtiyaal uu ku faano oo meel degan.
Nacam.
Oo reerkaas oo abtigay. Marka taladaasaan siinaya, waxaan leeyahay siyaasiyiinta fashilka ah hadda bedela. Oo ka tashada. Odayaashana waxa weeyaan odayaal xul ah oo ummadda la gorgortami karaya oo before iyo after aan lahayn oo keliya tan been lagu waayo waxaan arkay odaygan awowga noo ahaa imka Arab. Maalin dhexaasa wuxuu lahaa tuutaha xiranaya weliga.
Waayi.
Og baan tegayaa buu yidhi.
Ay.
Sebtembar dhowr iyo tobankeediina waa afkanu ku hadlay eehab.
Waayi.
Suldaankii guud ee Sweer war abtiga odaga abtiga yahay.
Haye.
Waxa weeyaan dee waa kan dhanka qaranaya, marna le heego abtiyaalbaynu iyo seetibaynu heega isku nahay, marna waa kan le haddana ummadaanay waxba isku ahayn maanta.
Ha, dibugorasho xeel dagaal ayuu ciidanku kaga soo baxay.
Ha, marka waxaa looma baahna, waxaas oday dhaqameedyo maaha. Waxaa loo baahan yahay dad quality leh oo waxa weeyaan tayo leh oo go'aan leh oo raandhiis loogu soo noqdana niyo. Marka waxa weeye arrinkaa waxaa laga bedelaan leeyahay. Haddii labadaasi aanay shaqaynayna, dee dadkan wax la berayay jaamacadaha dhiganayay.
May abti, anigu abtiyow, annagu waanu u sheegnay, haddaba dhegayso. Mid egeg midaan dhalay kuma jiro, mid walaalkay dhalayna kuma jiro, hadda dhegayso, mid adeerkay dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay labaad dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay saddexaad, Axmed Faaraxa mooyaane kuma jiro. Gudahaan ka bilaabay anigu baasha kal shaale miyaad ka amban yaa ka joojiyey. Hadday qalbi leeyihiin, hadday qalbi leeyihiin, wax badan baan deriska ka waaniyey Habar Jeclo, aan Garxajis habri oo weliba Habar Yoonis iyo Dhulbaante, aan ku idhi Ilaahay baydin badaya, carruurta ha iska qaxinina, male waa hirig.
Ka wacan oo cidisiin lahayd anu garan maayo tada.
Anigu dowlad taasaan u aqaanaa.
Dad kuu baahanaya maaha.
Dowlad taasaan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa inaan abti Buuhoodle iska seexdo oo aanan ka biqin cid baa ku dilaysa iyo caynkan iyo caynkan. Laba tallaaba iyadii Qurlugudna isu jiraan. Marka ma taasaan coleed ku ogaa oog iyo guumaysinta isu jiraan. Bal hadda eeg, wax tusaale kastoo Habar Jeclo waan tusay. Ummad Ilaahay markaa cayn baxaysa uma taag helaysid oo mujrim Kaahin wata iyo Yuhuud.
Ah, mee waa la waa waxa wata, waa jabaa, waxa wata niman aad qaldan baa wata. Markaa loo taageli maayo. Abti waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degaa ee cid walba leh waxa ay diyaar u yihiin oo ay mar walbana diyaar u ahaayeen nabad.
Nabaddaa waa in lala qaataa, waanu la qaadanaynaa.
Eeg baa laga rabaa.
Insha Allah, bidmillaahi kariim. Waa tan abti.
Wuu soo gabagaboobay filinkii 32-ka.
Haa abti, iminka waa tan socota, wada hadal ba u socda.
Nabad la kaalaya iyo wada noolaashayaa soo celino. Odayaashii bal u yar noqda, iska daysaa siyaasadda waa fashile. Odayaasha u yar noqda oo odayaal soo waxa weeyaan hawsha u
War soo Wirwir meel maaha, anigii Dhulmaanta waxna kala galeen qolada layaa barkan. Wirwir baanu ugu tagnay, kula soo xaajaysan, way naga garbaxeen, waa la sooriyeeyey, wax allaale wixii kala yaallay waa caynkan.
Dowladnimadu waa taa.
Sax.
Inan yar oo waalan oo wax u dhiman yihiin oo annagaabaa guureeyey. Biciidyahan buu gala. Dee dhegayso.
Sax.
Biciidyahan. Waade waa waalan yahay.
Haye.
Qalloocan iyo marqaan buu gala. Oo intuu caligariba dhaafay. Gudin buu qaatayoo reer inan yari huruda yuu madaxa kala dhacay.
Haye.
Hadda waa nin weyn ogow, way qabteen, may dilin, gaadhay soo saareen, maydkii bay aasteen, way noo yimaadeen. Inuu nin waalan yahay bay arkeen dee.
De waa xuquuqdii baa la marinaya.
Bal ka warran koodha iyo xerada. Dowladnimadu haddaba waa taa.
Waa taas, ha, waa taa. Waana bini'aadanimada, waxana waa qof, waa bini'aadanimada weeye, waa inuu qof
Marka tiibaa laleeyahay dab qaado, orodo soo gub. Waa waalan yihiin wey. Kayagii waalaabay daayeen oo yidhahdeen war waa nin waalane, nin waalan tolkiiba uma yar qabee, dee dadkii si aan u geyno.
Yaabanahay ummadiina way yaaban tahay. Dadkii maxaa ku dhacay baa
Waa reer koonfureedkii baa wasuusay. Reer koonfureedkii ayaa yidhi waryaa nimankan waxaa lagu sheegi jiray caqli lixdan Ingiriis bay sariideen baanu maqlay. War wuxuu muuxanay ahaayeen been iyo brobagando iyo Waar ma heega u talisa ummad, heega u taliso, heego.
way leedahay ummad badan. Groupkan baa waalaya, groupkan baa ciyaaraya.
Heego Ummad ay u talinayso. Bal ina bile oo beenawaasa oo yidhi diyaarada laygu qaadi jiray, markaasaa 2000 baan u khudbadayn jiray. Waxaan tegey Syria, ma qabyaalad baan ku tegey? Waxaan tegey Nigeria, ma qabyaalad baan ku tegey? Yemen baan tegey, ma qabyaalad baan ku tegey? Waxa noocaasa ee beenta masaariifsada ayaa Isaaq dhegaysanaya. Miyaan Ilaahay nacdalka Ilaahay nacdalka ifinay?
Ka sheekeynayaana maalinta soo galay meel uga dintay oo la soco dabqabsaday.
Bal ka war.
Wuxuuna ka sheekeynayaba.
Wuu iska leeyahay.
Hadda bal dowladaha uu soo tiriyey ninkaasi dowlad ka badqabta sheeg.
Ma jirta dee, waa been, manuu arag, riyana xitaa kumuu tegin. Marka abti
Marka waa dee waa ninkii dee 2020 muxuu ka sheekeynayay kii ku jar barnaamijkii 20 20 21-ka ah.
Ahaa, inaa lilah.
Waa sheekay.
Abtiyow.
Rabti nin qaad
Abti eeg inuu caayay soomaad ogeyn Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi markii dee Siilaanyo qabsaday waa kii ahaa wasiirka duulista iyo hawada. Duulistii hawada waa kii ahaa. Duulistii hawadii waa kii airport xidhay, kana airport ku joogay. Waa cadho airportkii Siilaanyo xidhay ka kacday. Halkii uu eeg yani leeyahay qoryuu nagala soo baxsaday, waa caynkan, waa noocii daydayga ahaa. Dayday soo maad arag? Dayday jamhad baan ahaa, SNM baan ahaa, waa been. Waa nimanka dhoqoshay Habar Jeclo u fadhiyey buu ahaa. Annagana weydii.
Hadday niman isku leebala iyo niman isku qayb kala toonaba ma aha.
Markii dambena Laascaanoo saldhigeeduu joogay, markaasuu Dhulbaantuu kala iibin jiray, wixiiba uu ku mamay.
Magaca ku jara la yidhaahdo waxaa u bixiyey habla kaadleey oo
Maya, hoga hoga, waar makanaad sheegaysa? War kani kaasi wuxuu ka shaqayn jiray Beder Hotel buu ka shaqayn jiro. Dee waa kii dee ugaas ka sheekeynayay inantii lug buu ka jabayo, lug buu ka jabayo inantii daweynaysay
Ayuu u duubay.
Ayuu ugu duuba, dabeeto way hobiyo way la kacday. Noocaasoo midhan baa kusoo doonay. Aad baad abti umahadsantahay, aad baan kuu salaamaya.
Ummadda inuu noocaas oo kale ummadda soo hor fadhiisto oo ay
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dee Salebaangaal buu meesha kaasi la joogaa oo Salebaangaal waa iminka guurtida, waa ninka kuraasida u dhigdhiga ee soo dhoweeya, ee wuxuu hayst qaabilsan yahay baa la soo dhoweynta ayaa la qarameeyey.
Wakaa.
Marka xanjo yar baa meel ugu dhisanay, solomadowna ma yaqaan in coodan le iyo qurulugu dabka la saarayo, maba oga.
War uma hayo, war uma hayo. Nimankan saaxadda haystaa saaxadda ha ka baxaan. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii maaragtay dalkan iyo ummaddan aayatiintooda jeclaa arrimahan ha galaan, ha ka hadlaan.
Aad baad abti umahadsan tahay, aad.
Laga weydiin siyaasi aad baan sii saaraya.
Aad baan salaamaya, aad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa ganacsi tegaya oo shaqo tegayahay. Waxaan leeyahay, idin leeyahay, Habar Jecloy iyo Garxajis bariyow, waxaa la isku dilayaa waa degeladiinna, waxaan la isku dilayaa waa degeladiinna.
Ka tashada Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheeray, ka tashada. Dagaal baa la doonayaa beena in laydin daf siiyo oo wax laale wax ka jiraani jirin, oo Jenaraal Qadan na ay hogaamiso, Daahir Cali Sano saadka u hayo, yaa madaxweynaheeduna uu yahay Suldaan Weero. Dele ku degtay oo qiiq noqo.